Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti nooga ah Professor Axmed Ismaaciil Faarax oo ka mid ah khuburada dhinaca beeraha ah ee islamarkaana aqoon dheer u leh dhinaca wax soo saarka, isbeddelka cimilada iyo beeraha. Professor Axmed Ismaaciil Faarax waxa uu ka mid yahay khubarada ka howlgasha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana tacab iyo aqoonba geliyey sidii dalkan iyo beeraleyda reer Somaliland ay horumar u gaari lahayeen isku filaansho dhanka wax soo saarka beeraha ah qaranka Somaliland. Professor, bal marka hore warbixin kooban oo taariikhdaada ah nala wadaag si aynu barnaamijka u galno, adigoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu in badan baan runtii ku howlanaay oon ka shaqaynayay beeraha ilaa muddo waxaan u malanaya marka intii la sugayay noqonayso dhowr iyo 30,000, dhowr iyo 30 sano ayay noqonaysaa intaan ka shaqaynayay marka la eego. Marka dee wasaaradana waan ka shaqaynaya dabcan, jaamacaddana, jaamacadda oo beeraha iyo dhaqaalahana iyadana waxbaan waan ku howlanaa intaa, gaar ahaan 20 sano u dambeeyey. Marka runtii dee muddo dheer marka la eego ayaan ku howlanaa dhankan beeraha gaar ahaan iyo dhaqaalaha beeraha.
Professore, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhacay isbeddelka cimilada, iyadoo dunida oo dhan ay ka hadlayaan saameynta uu yeeshay isbeddelka cimilada. Bal saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay Somaliland sanadihii ugu dambeeyey isbeddelka cimilada ku yimid?
Horta marka horeba dabcan inagoo muxuu ahaye caqabado kale inaga haystaan beeraha oo dadaal ku jirna sidii aan caqabadaha hore oo ay ka mid ahaayeen sida ma ogtahay roob yarida iyo muxuu ahaye carro guur badan oo dhacay iyo muxuu ahaa farsamadii iyo technologygeeda masalan aynu adeegsanayno oo yar hooseeye iyo yani iyadoo caqabado badan jiraan ayuu dabcan inala soo dersay cimilada isbedeshayna ay nala soo deristay. Marka weli inkastoo inaan si fiican u darsin oo daraasad fiican lagu samayn, haddana waxaad moodaa inay leedahay actually dhinac muxuu ahaye wanaagsan iyo dhinac moogta aanay noo fiicnayn innaga, yani dhinac noo fiican. Marka wada waad arkaysaa imika sanadadii u dambeeyey imika roob fiican baynu ka helnay. Haddana waxaad dareemaysaa dabcan in global warmingkii aynu si wanaagsan u dareemayno, dhulka kulaanayo oo taa qudheed markaa dee roobabka dheeraadkiina faa'iida yeelanayaan dabcan. Laakiin waxaa sii badanaysa weliba iyadana aad moodaa inay sii badanayso waxaan la yidhaahdo uncertainty ah oo ah yani wixii siday u dhacayaan baanad moogtahay aanad qiyaasi karin. Marka kama masalan yani qorshe ma samaysan kartid moogtahay oo si fiican baanad.
Maadaama aad leedahay xilligii dadku, xilliyadii dadku ay ku talageli jireen inay roobku do-o ayaa uu kasoo hormaraya ama uu kadib dhacaya.
Dhacaya ama horaya. Inta badan marka la isku celceliyo waxaad moodaa ilaa imika intaynu ognahay inuu soo yar bataad moodaa sanadada u dambeeyey, inkastoo abaaraha ka horreeyeen. Marka lama waxaad moodaa min dhinaca fiican haddaynu ka eegno runtii waxaad moodaa in roobka inoo soo korreeyaad moodaa, inkastoo weli waqti gaaban yahay oo dabcan u baahnay inaynu roobkaasi.
Maadaama cimiladii ay isbedeshay, xilliyadii roobka ee dadka beeraleyda ah ama bulshada beeraleyda ay ku talageli jireen uu kasoo dibdhacayo amaba uu ka hordhacayo, Marka maadaama roobab badanna iminka ay da'ayaan oo xilligii ay ku talagalka ahaa, dadka beeraleyda ah iyo dadka xoolo dhaqatada ah oo beeraleyda ah sidee bay uga faa'iidaysan karaan roobka badan aada sheegaysa? See looga faa'iidaysan?
De weli waxaan idhi dhibaatadii baa jirta sugnaan la'aanta oo aanan ilayn. Wuxuu u baahan yahay mar walba talagal oo in diyaargarow mar walba u baahan yahay beeraleyda marka si ay uga faa'iidaystaan gaar ahaan. Marka waxay u baahanaysaa runtii saan kuu sheegayo in aynu horta si fiican u darsino, oo markaynu si wanaagsan u darsino ayaa dabeedna tallaabooyinka marka ku habboon la qaadi karaa beeraleyda loo sheegi karaa. Yani way jiraan weli masalan waxyaabo guud ahaan tallaabooyin la qaadi karo guud ahaan oo masalan muxuu ahaa Iyada oo xaggan waxaa jira wax forecasting, weather forecasting, yani hawada oo lasii sheego.
Maxaa ka mid ah? isbedelka
Waxaa jirta masalan xog badan baa la ururiya dabeedna Cimilada markaa.
warbixino la xiriira cimilada. Saadaasha hawada.
Haa, saadaasha hawada oo markaa masalan beeraleyda oo kale in la gaarsiiyo inay la socon karaan kolba masalan, waayo roobabka waa imika ilaa imika wasaaradda beeraha waxay way sii sheegtaa, way sii sheegtaa inta badan, oo masalan waqtiyadaasi muddada roob baa da'aya, roobkii muddaa uu da'aya caynkaasa. Dabeedna sidii haddaba beeraleyda loo gaarsi loola socodsiin lahay oo loola socon lahaa oo kale ayaa muhiim ah, oo dabeedna ay tallaabooyinkii marka ku habboonaa loo wada qaadi lahaa wada jir. Waxaa jira dabcan dalagyada, dhanka dalagyada qudhooda moogta markaa in loo yani la diyaarsado markaa dalagyadii ku habboonaa cimilada noocana maarata iyagana la diyaarsado dabcan ayaa loo baahanayaa. Marka waxay u baahanaysaa dabcan diyaargarow fiican. Nasiib wanaag imika waxaan wadnaa, waxaa imika gabagaba ah siyaasaddii beeraha oo runtii aan ku eegnay markaa xaaladda muxuu ahaye isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha ka faa'iidaysiga, waxyaabaha moogtahay Looga waxyaabaha laga qaban karo ee laga qabsan karo.
Ka faa'iidaysiga roobabka.
Marka dabcan taasaa hagi doonta markaa si wanaagsan sidaan uga faa'iidaysan lahayn markaa isbeddelka cimilada.
Professor, waad mahadsan tahay maadaama aada bulshada usoo jeedisay in ay la socdaan xogaha iyo warbixinada la xidhiidha isbeddelka cimilada ay sii deyso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee ku aadan xilliyada roobka ay da'ayaan. Bal iyadana waxaad nooga warantaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray carro guur ama
Sorry, Ahmed.
muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray amaba Somaliland kusoo badanayay in carro guur la arko, carradii oo dhaqaaqaysa, halkeeda ka guuraysa. Bal maxaa keena, maxaase looga hortegi karaa in carrada guurto?
Wallahi dhibaatadan dhibaatada waa caqabadaha ugu waaweyn ee haysta wax soo saarka beeraha ayay ka mid tahay carro guurkaasi. Taariikhdana intaan garanayana dhibaato taagan bay ahayd. Marka dadaalo badan oo masalan wasaaradda beeraha iyo muxuu ahay hay'adaha beeraha la shaqeeya iyo yani wadajir maaragtay dadaalo badan oo loo sameynaya baa jirta ilaa waqtigood. Imikana in fact dadaal aada u badan baa jira oo socday sidii wax loo qaban lahaa carro guurka. Badanaa waxa keenayana waxa weeye runtii dhirtii oo waxa u sal ah dhirtii oo la gooyey. Marka dabeedna dabcan marka dhirtii la gooyo waxaa dhacaysaa carradii waxaa kusoo baxsanaya roobkii oo xoog leh ku dhacaya halkii. Marka dhirtu way ka yani xawaaraha roobka ayay marka hore hakinaysaa.
Sax.
Marka roobka isagoo aayar marka dad dhiri jirto, laakiin imika isagoo xawaarihii xoog u socda ayuu carradii ku dhacaya, dabeedna wuu carradii is haysatay buu firdhinayaa.
Ayuu soo Ayaa dhaqaaqaysa.
Mar hadday firdho dabeedna si fudud markaa u qaadaya. Marka dabcan waad arkaysa haddaad iminka dooxyadan iyo mise gaar ahaan haddaad xaggan hoose waqtiyada ay daadad ku socdaan dad eegto, waad ka naxaysaa markaad aragto yani biyaha daadadkaasi.
Waxaa arkaysaa yani carro badan oo carradii sare weliba ah ficneyd ah oo ay sidaan laga faa'iidaysan lahaa Ee beeraha ku wanaagsaneyd oo ay sidaan baad arkaysaa, moogtahay.
Carradii laga faa'iidaysan lahaa ee beeraha ku wanaagsan.
Marka
See looga hortegi karaa amaba loo qaban karaa carrada dhaqaaqaysa ee badda ku darsanaysa?
Runtii waxna waxay noqonayaan wax hawlaha imika wadeen ku sheegay oo kale oo in maxaa la sameeya masalan dee daadkii yani roobkii markaa in la joojiyo heerka beerta lagu joojiyo biyihii, oo markaa socodkoodan badan markaa biyaha dabcan la hakiyo, oo dabeedna markaa biyuhu ay hoos u galaan dhulkii hakadka moogta la hakinaya ay hoos dabcan, because waayo dhirta la sheegayna lafteedu way hakinaysay roobka markuu jiro, dee dhirta jirto, dabeedna marka ay hakiso biyihii waxay hoos u galayaan carradii.